Gacmaha saan waay marka. Subxaan Allah, adaan ba ku dhacay khafiifo kaaliba iga waran camuush ma joogaa, ma kacsan yahay maanta, wax la sii camal la mugta la ilaayo xanuunka inta iga yimid xanaaq las wada isma kada isgadina no adaan ba ku dhacay. Maxaa u tagan tahay maanta dhan? Socya khay iyo keen qaxwada iyo biisa. Micnaha hadda hal inaan qaato halgan maa liiga rabaa. Ma wax yar intiin lamadooda qaadanayna wax yar aan dhihi rabo. Micnaha waa iska fahmi karteen, waa nintuba, laakiin qaata kan kala oo sabro.
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimceyga Official, meel walbaad joogtiin, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ii wadaa walaalkayga qaaliga ah, magaalada Muqdisho caanka ah, adduun weyn oo dhan caanka ah, Master Baba J. Soo dhawow.
Waa dhowahay Nimca Heybi, adiga iyo taageerayaashaada iyo channelka. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Aadaan ugu faraxsanahay muddo kadib inaan isku imaano, inaan saano kale u raaxaysano, inaan sameyno waxyaabo badan dadka xiise gelinayo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Runtii shaqada aad wadiina waa idinkaga hambalyeynayaa, adiga iyo Ako iyo JK, oo ah inaad dadka qosla siisiin, aad soo celisaan riwaayadihii hore.
Maasha Allah.
Waxyaabo badan aad wadiina waa idinla socdaa, hawadaan idinka daawadaa. Inkastoo shaqeyna kala mashquulisay, haddana maanta waa is haynaa.
Waayo isku shaqaanahay, inkastoo kale meel aan joogno. YouTube-ka wuxuu noqday meesha keliya oo halka maalin jimcada lagu kulmo.
Si fiican.
Iyo maalmaha kale oo firaaqada la leeyahay. Adiga YouTuber ma noqoto weli?
Dad badan ay dhihi jireen YouTube sameyso, laakiin maanta YouTube aan samaystay. Maanta oo jimco
YouTube-kaaga la wadaag dadka.
Baba J Official.
Maasha Allah.
Ha, wax badan aan u sameyn rabaa dadka oo laakiin lama filaan aan ugu dhigi rabaa.
Adiga dadka inay kugu qoslayaan laba calmi isweydiinayso, ayaanta anaa kugu qosla dad saa u jeclayso.
Sax.
Waa tahay asxaabay, walaalkay Baabajey maanta marti noogu eh. Sidaan hore idinkaga ballan qaaday, waxaan idiin samayn doonaa barnaamijyo badan oo idinka idin xiiso geliya. Waxaana ka mid ah barnaamijka taariikh nololeedka qof walba oo magac iyo maamuus bulshada ku dhexleh, ha noqoto khaasatan bahda turjumaanka, ha noqoto fanaaniin, ha noqoto dad walba oo caan ah. Barnaamij noocaas oo CV-gooda dadka aan diyaarinayo.
Maasha Allah.
Aan ugu talagalay barnaamijka oo i socdaa. Kaas waa gooni, kan aan maanta wadna ma aha. Kaas maalin kale kugu casuumi doonaa.
Maanta aan wadna muxuu yahay marka?
Maanta waxaan rabaa inaan ka wada hadalno barnaamij dadka dhan ay wada sameeyaan oo challenge ah, laakiin keena kaas wuu ka duwan yahay.
Si fiican.
Sida youtuberka Asad Xajiyo oo kala wado barnaamij la yiraahdo Mid Dooro. Adiga ishaadii waxaa idinku arkaya caay.
Si fiican.
Barnaamij la dhahay indhaha la iska xiraayo. Aniga fikrad kaloo gooniyaan wataa oo dadka aysan shaqo ku lahayn. Laba qofaa magacooda kuusoo qoraya. Labada qof magacooda markii aan kuusoo qoro, waxaad ii sheegaysaa labadaas qof qofkii adiga markaas aad shaqo siin lahayd iyo qaabkaad u siin lahayd. Gabar haddii ay kugu soo aado, gabadhaa guursan lahayd oo dooqaaga ah aad ii sheegaysaa. Fikradahaasaan rabnaa dadka inaan la wadaagno. Waa barnaamij iska baashaal ah, qofka meel xun loo dhiibayo naga xumaanin. Baabajayn inaad taqaaniin waa ninka oon
Koray.
Koray abotoonkiisa hal mar dadka noogu dhufintaa barnaamijka gudbin.
Subxaan Allah, barnaamijkan barnaamij qurux badan waay. Cameramankan Cabdiqaadir Gaabo waay.
Hay.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay isdhexgalka bulshada iyo qosolka.
Hay.
Nima maanta aad u shidan tahay.
Anima iga
Ama isku dhegsanaa.
Baabajay ninkilan goboleynaya.
Maxaa dhig magaas, laakiin xoogaa shirkaaga ay dhib
Abu Bashiir waaya.
May faanta camal oo isku carfuusan ka wada.
Baabajay, shay waxaan ku qoslaa aniga ummadda saa u jafaysid. Laleelo ana jafo ma layga baranin.
Ha, macnaa wax ka duwan waa kaaga maho.
Keyga waa ka duwan yahay marka, laakiin ka duwanaashada naftirkeeda waxaa ku jiro Qosol yar oo macaan eh.
qosol. Maasha Allah.
Maanta nin igu qaaliyaa marti.
Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Noo bilow bal, Nimco.
Okay, barnaamijkan waxaan rajeyn doonaa barnaamij taxan inuu noo ahaado, idinkana idin xiiso geliyo, anagana na xiiso geliyo. Baabajey nin igu cusub maaha, nina muddo soo wada shaqeyna waaye. Dabcan haddii aan iska qosla yaa layla yaabin warkiisaaba ninkaan.
Aad iyo aad.
Qosol iska eh. Baabajey, lacala adiga oo lacag haysto, taajirka adduunka ah, lacag meel la kala geesid la.
Adan buu maleehoya.
Suudkaan hadda aa wadatid, suudka khatarsan aa wadatid.
Abaakoortan aan gami.
Lama lugood iskaa kor saaran tahay.
Ababay.
Saxaan dhahday.
Tantaraan camal sheekada.
Lacala shaqaa qaybinayaa la dhahay.
Shaqaan dad sii hooyaabe.
Adaaba shaqa dad siin.
Taajirnimo inaan dhaafi.
Aad shaqa dad siinaysaa.
Haye.
Okay, waxaa ku wada imaadeen laba qof oo mujtamaca dhexdiisa caan ku ah.
Oo soo shiideen.
Soo shiideen aa kugu imaadeen.
Ilaahay ma iga hor keenahay lamadaas yaa waaye marka?
Dayax Dal Noorshe iyo Qadarkeeyo.
Lamadooda qof inaan shaqa sii maa liga rabaa?
Qofaa shaqa siinaya.
Lamadooda ma wada qaadi kariyo.
May hal.
Maya, Dayax waxaan rabay inaan waardiye ka dhigto. Khadarna waxaan rabay inaan ka dhigto. Micnaha qofka qadada markii lii keeni iga dhadhamihayo.
Lacala qof magac lahanay mogtahay suna liigu dari karo, waxba dhici karo. Beesada la iska damca waa la siqaana moo inas iga dhamayno haddii lacala aan baxay xataa siga horba usi.
Asaga dhinto.
Ma ilaahay mau kase macnaa sax manan kawadi, laakiin hadda
oo qorxa maatir cuntada iga dhadhamiyo.
San yeelahay ba.
Dhagax daruurshe oo caata anwaar diimaa ka dhigtay.
Ma dayax micnaha caata iska ahaado, laakiin waa dagaalamo hadda isku dhow ninkaas karateyga waa loogu dambeeya sii waaye. Uu soo karatay hadda kahor aan isla galinaya buumada ka jecmada sii waaye, si fiican aan isku naqaana aniga usiga karateygaasaan u doortay marka. Micnaha hadda hal inaan qaato halgan maa liiga raba. Ma wax yar intiin lamadooda qaadanayna wax yar aan dhihi rabo, micnaha waa iska fahmi karteen waa nintuba, laakiin qaata kan kala u sabro anoo qaata camal ag soo qaado. Khadarkiyo nin iska murkhaani eh waaye oo jarjaran oo diyaarsan.
Fera ka cabsi.
Haa, micnaha meeshaan waa berri soo deganna yaala tuma. Na marka khadarkiyo waa iska dooraha usan qaadaha dayax waa ku tuuga.
Iska laala.
Iska laalaw daataada iska joog.
Barnaamijka waxaa waaye tuuma tuuma dhan mamnuuc ku yahay qofka galeys indha adag.
Okay, na khadaran khaati dayax banaanka.
Dayax banaanka abo, maca salaama. Baaba J, waxaan gelaynaa haddana qaybta gabdhaha, maadaama aan marka hore laba wiil ay noo baxday.
Na micnaha gabdhaha iyagoo ii shaqeyhayana haddana mise?
May, mida aroos aroos.
Lamada gabdhood mid aroosa.
Mida aroos, midna waa mukuriga jaaw aa dheebne.
Igu haley.
Oo cadcadoy ah.
Igu haley, anaa ugeeraraatin aroosay.
Laba gabdhood oo fanaanada fanaaniinaan soo qaadanay, Faadimiina.
Aw.
Shakira of Soomaaliya.
Ababay.
Iyo Laki Xaaji Wacays, fanaanad aan caadi ahayn.
Ababay, lamadood lama kala daran waaye. Kubkan barsoor duufarsala samusar sawaariikh ilaahay waa u deeq lamadood. Nimca booska haddii lagu bedela haddaan ku dhegsanaa lamadood mid kamid ah ka waran heer run aan ku dhegsanahay baani, laakiin hadda lacala le waay maahino.
Lacala waay.
Wixiin dhahana mararka qaarkood adigu khaataya horta Faadimiina, maasha Allah, laa qof degan waaye, ciyaarteedana waa ka helay dee waa la gudaa ama si loo wareejihayo. Laki Xaaja Waceesna idna makaliidata yaa khay nab socodka idila yaa khay waa diyaarsan tahay iyada lamadood midnaan khaata midnaan ka tagaa dhiga miya.
Mid lee dooro.
Faadimiin afartan ugu wacaha iidaan qaadaha, laakiin hadda waxaan ku leeyahay lafyadaada wada abay lugahaaga isdaba dhig ana iga xumaanin. Faadimiina, come on, come on baby, see way.
Faadimiina dhaade.
Yes, na soo diyaarsan tahay markii may adiga si iska dhigaysaan jeclahay no wejigano adiga waxa waaye.
Caadi maaha dheh.
Caadi maahan see waaye.
Iyo heesaad soo dhilis.
Iyo heesaas waa lagu jaraan heestano gambiski boqor gambiski miyaad leedahay?
Maasha Allah, cod macaan way leedahay.
Cod macaan waxaa bakaaga daran micnaha habka wejiga soo laga dhigay micnaha indhaha looga gedihayo.
Faadimiina waa lagu doortay.
Alaan ku qaata aba ya.
Aado dumaashideen waa Doornino ya.
Dibaashada lacala waaye ya. Lacala waaye ya nasi hadda la jooga.
Yaa dhaada waa naxday. Okay, barnaamijku waa mid qaado. Marka waxaan dib ugu laabanaynaa qaybta wiilasha. Qaybta wiilashaan dib ugu laabanaynaa. Markaana miiska waxaa noo saaran laba wiil youtuber ah oo aan kala dhicin, mid waliba barnaamijkan mid lamid uu sameeyo wallahi mid keliya dooro.
Si fiican.
Asad Xajiyow.
Oo saaxiibkayga qali waa salaama.
Asad Xajiyow iyo Arrimaheena, laba wiil aad iskugu dhawaay.
Arrimaheen hadda waa salaaman tahay. Si waayahay maanta maalintii waxaa waaye maalin yaab leh, waa maalmaha kale waa ka duwan tahay.
Aad iyo aad.
Challenge-gan challenge nooc kale waa igu gaadiya Kenya koodina ma ii sheegay mogtahay.
Waa lagu sheegaa jaajan ma isku sheegay.
Okay, marka lamadooda shaqaalanimo ma u qaadahaa aroos baba la dhihi kara, waa la ogyahay wiil wiil ma aroosaye. Micnaha maxaan ka dhigahaa ila taajiran ilaa taajirnimadan ku jiraa miya?
Shaqaalo.
Okay. Anoo darawal eh marka baabuur waxaan wataa Ultima Madeira la dhahayo oo afar lugood may saddex lugood leeyahay baabuurkan.
Ah.
Bajaaj la weynaya waaye baabuurka aan wataya markaan ya. Lamadooda marka yaa darawal ay noqoya saddexaad jiyo ma anfacay. Saddex jiyo usaa baabuur wata. Baabuur iska degayna wataa saddex jiyo marabi ani. Waxaan qaadahaa arrimaheena diyaarsan see waaye na baabuur soo la wadaay busle basku bartiyaad leedahay. Iskooleedana waa ka baxay mogta arrimaheena.
Wallahi.
See waaye anaa ark dadka aniga weydii yaa khay. Oo soo surwaal geeska jeexan wato oo idhaa yo yo waaye as wadaay baabuur lamada dhinac Waana heesaa heestiis, maasha Allah, horta arrimaheena.
Waa soo heesaa mogtaa usi. Arrimaheena aada ku salaamay.
Maasha Allah, arrimaheenan dooraha usaa darawal iyo noqahaayo.
Xaajiyo miskiin
anoo taajir eh astaxaajiyo saaxiibkayga qaaligaasna waa salaama mar waa uma doonaa waxaas joogaa ma Wardhiigley horta.
Malaysia adine lamadoodba Malaysia joogaan.
Waa isiraan dadka Wardhiigley joogaa la dhaha saddex jooga garkiisaan ba gashaki gar inta ma ahan horta garkaan gar Malaysia ina waa dareema.
Ile maxaa gale?
Marka miya?
Iyo arrimaheen labada bare marka waaye.
Maasha Allah, waa nii salaama ya akhi. Marka caddeem inaan aa Cismaan ninkii mooda munaafiq waaye.
Aad idin Weli barnaamijkeena ku guda jirnaa.
Waa salaaman tihiin.
Maanta miiska waxaa noo saaran Baaba Jey oo aan maanta kalaa ka leenaa oodkac ka dhiganaynaa oon ku quraacanaynaa Baaba Jey.
Maasha Allah, nimco.
Yar aan dhex gelino.
Ha, macnaha mararka qaarkood in la nasto waa muhiim.
Waxaa ii sheegtaa barnaamijkeena weliba noo socdaa, meeshiisa nagala socon doontiin. Baaba Jey, maxaa ku dooratay ninka la dhahayo? Magaciisa ii sheeg, ninka la sheeg.
Koray.
Koray, maxaa ku dooratay inuu aadasho?
Macnaha doorashada ka sokow, qaabku asaga u hadlaayo waxaa la fiirinaa horta markii filimka la qaybina waa taqaanaa ma lagu sheegaayo. Adiga waa lagala qayb qaadatay, wiila haddana waa ku dhex jirtaa. Qof walba qofka uu u dabeecad eg yahay aa la fiirinaa, soo maaha? Macnaha markii la fiiriyey qaab ahaantiisa, inkastoo ana aan fiicanahay oo okay aan ahay, haddana qaab ahaantiisa waxaa la dhahay maadaama uu qof jili karo, anaa liiga doorto marka inaan jili karo.
Halahaas Cay ada intay kugu duugan yihiin?
Wallahi ma aqaan meel ay igu duwan yihiin, gudahayga kasoo baxayeen. Yaasmiin Daba Xusul iyo Ha, dafna Daba Xusul aan dhahay, Yaasmiin Cagamasaf iyo wiilasha ko waxaas dhahaa oo macnaha oo asiga aad ugu necbiya marka khafiifo as dhahaano, marka waa soo kheylinano, hee koray, adduunka in laga nexiyo u necbiya, marka tartiib in loo hada jecel yahay gacmaha saan waay.
Dad adoo jafay.
Marka subxaan adaan ba ku dhacay khafiifo kaaliba iga waran camuush ma joogaa, ma kacsan yahay maanta, wax la si camal la mugta la ilaayo xanuunka inta iga yimid xanaaq las wada isma kada isgadinano adaan ba ku dhacay, maxaa u tagan tahay maanta dhan socya khay iyo keen qaxwada iyo biinsa.
Oo saas eh.
Ha, daqiiqadii isbedelaa.
Maxaa waa ninkaas 15-ta ku jiray?
Macnaha dabeecad may ka tahay ma aqaano sida la sheegaya, laakiin waxaa la dhahay waa musalkii ugu horeeyey. In ana kama warhayo koley, laakiin musalka ugu horeeyey waa la dhahay, qab ahaanna wuu kusoo baxay no.
Saas ma u yahay? Lacala runtiisu miyaa?
Macnaha maya, asaga ilmuu leeyahay, xaasuu leeyahay.
Okay, la garoona ma aha.
Maya, wuu fiican yahay, laakiin qaab ahaantii.
Gabdho badan oo la karaa umalaynaa.
Ha, laakiin dadka sheegayaan jaamacada ugu soo baxay qaabka macnaha.
Qaabka, ha,
inuu ku arko macnaha marka ku arko naga marka arko hariifano tanan banacso u taal fiir qaab laydan.
Aan ku sheegay.
Raggo macnaha jecel yahay asaga.
Annaga xoogaan wadanaa mugta horta, annaga jaamacad ma ogalno. Laakiin adduunka wax walba oo jiliin ah waa lasoo bartaa, jaamacada loo galaa.
Si fiican, si fiican.
Okay, koray.
Waxaan kaloo arkayay adigoo dhahaya macnaha dadka ay rabaan inay waxyaabahan oo kala bartaan, adigoo fursad siinayaan arkaya.
Waa jaanis waa la siinaa, waa la
Maasha Allah, qof aad u wanaagsan aad tahay. Weli ma arkin qof turjumaada ku dhex jiro oo qof garab qabanayo oo dhahaayo anaa baraayo anaa.
May, laakiin wallaahi Baabjey wax badan isla joogna ilaa Ismaayo, taas markhaatiyaa ka tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, intaad garab qabatay anaaba ka mid ah.
May, waxaan jeclahay dadka in qofka wuxuu u leeyahay, dabcan ani adi Buulxubay aysan degneen.
Si fiican.
Si fiicanaan adigu jeclayd filmaanta inaad turjumto.
Si fiican, si fiican.
Waadna ogeed, waxaan ku dhahay markii aan Xamreyno ku noqon film turjumid ayataan xoogaa mara 2 sano kala saahayd, marka ugu horeysa aan noqdo waa kusoo wacaa markaaga kaa qortay.
Wallahi maasha Allah.
Waana kusoo wacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Waa maanta wallahi maasha Allah aad ugu farxaa maadaama Baabajey oo hamigiisa uu ahaa in uu markii uu wax turjumo uu galo, markii ugu horeysay aan ugu wacay inuu wax turjumo, filimka ugu horeysana qaabkii annaga aan rabnay uu kusoo baxay, top 10 uu kusoo baxay.
Maasha Allah, Saalax Dheerana way dhahay, Ajakisna way dhahay, inta waa ugu mahadcelinaa.
Maasha Allah, aad maskax fiican tahay. Aniga waa ku saaciday oo keliya, laakiin dadaalka adigaa lahaa.
May, maasha Allah, taasna wax weyn waaye. Haddaan isaacidi lahayn ana dadaalkaas ma samayn lahayn. Marka annaga waxaan u sheegaynaa dadka in ay jiraan weli dad naxariista iyo bini'aadanimada ay ku dambeyso.
May, waa la isaacidaa qofka bini'aadamka waxay aad uga runtahay waa lagu caawiyaa haddii uu markaas qofka yahay qof isa soo saaraya sida Baabajey oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo
Baabajey keliya ma ahan, waxaan kaloo ani aad u jeclahay yar la yihahdo Axmed Cumar Shaam. Hadda dad badan ay iga soo dalbadeen Axmed, qofka ugu horeysa microphone u dhiiban waa ahaa ee farsamo qabanaya mise farsamo yaqaan Markii dambe atooraan ka dhigay, war isku day, waxaan isku day hadda heer Cumar hindiga uu turjumay Axmed.
Axmed Shaam, masha Allah. Si fiican, si fiican, haa.
Asaa hindiga fasira.
Masha Allah. Asaa macallin hadda.
Asaa macalin ah, maasha Allah, waayo asaa maskax fiican, Cumar Shaam aa dhalay sida adigoo kale wuxuu ahaa nin aad soo jiidasho u leh oo Axmed Cumar Shaam, dadkayga waa iga sugooyaan, igu xiran, maalin waa idin keeni doonaa.
Masha Allah. Aadaan u salaamaa aftarkeena.
Baabajey waxaa noo dhiman taariikh nololeedkiisa maalin kale inuu idinkaga sheekeeyo because waqtigaa hadda noo saamaxaynin, waa kala mashquulsanahay, barnaamijkeena dib ugu laabanaynaa.
Waa idinkaga sheekeynaa. Okay, aan soo celi.
Laba qof aa noo hartay.
Lama qof.
Sida ahaa laba qof aa noo hartay, maya, afar qof aa noo hartay. Afarta qof barnaamijkeena dib aan ugu laabanaynaa. Marka hadda gabdhaan ka baxna mayno sheekada.
Waxaan ka baxnay
Laba gabar. Okay.
Maya, laba wiilaan ka baxnay.
Ha.
Waxaan ka baxnay Arrimaheena iyo Asad Xajiyo.
Asad Xajiyo. Okay. Marka waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto Nadiira Nayruus, fanaanadeena qaaliga ah, iyo naagta la yiraahdo Shaadi Sharaf. Aada idin salaama labadiina, mid dooro.
Horta lamadooda ma kala dhacan, macnaha lamadooda aniga ma isku qaadi kari miya?
May, mid kaliya dooro.
Aniga waxaan dooraha, dadka dhanna waa iska ogyihiin, shacdan dooraha aniga Shadii Sharaf inay wardiyi noqotaan u doora lahay.
Ay ku ilaaliso.
Ay ilaalisa maanta dhan magaceyga kor u qaadana Baabajey waa lagu imaaday, Baabajey saan waaye. Intaan aadaa maanta warqada ay buugay wadataa, maanta maxaan leeyahay kulan intaas intaasaa leedahay oo ku fiican tahay moogtahay.
Secretariya.
Secretariya ka dhigan lahaa. Macnaha maanta dhan waxaan qabanayo, macnaha haddaan cadayg u baahana idaa soo qabanayso, haddaan u baahana buraashka idaa ii soo qabanayso, wajara haddaan u baahana idaa ii keenayso, wax kasta u baahana howlahayga yar yar idaa qabanayso.
Maasha Allah, Shaadi.
Nadiira waa kutuga adiga neeftaada gadaal u cesho.
Iskaraal ah.
Iska naso.
Shaadiyo waxaad ku dooratay, dabcan Shaadiyo waa qof furfuran, qof war badan, laakiin kelmad walbaa dhahday was qosole la suuxay hadhow.
Ma afkeeda furan inay qosleysaa loo maleeya dadka ilahay dartiisa uu furan yahay afkeed.
Bil 14 camal.
Ilay dhihi bas inay qosleysaa loo maleeyaa, bil 14 waay afkeed.
Shaadiya waa ku salaamay, walaa shaqaale ah. Okay, weli barnaamijkan ku guda jirnaa, waxaan dib ugu laabanaynaa dhanka wiilasha.
Haye.
Laba youtuber oo aan kala dhicin haddii lagu dhaho mid keliya dooro oona u dooro in YouTube adi aad leedahay maanta dhan uu barnaamijkaaga soo daayo, uuna kaaga hadlo, kaaga shaqeeyo, yaa dooran lahayd? Liicaato iyo Maslax Cabdi Maxamuud Maturjum.
Shidantina bal horta laba qof oo waxaa waaye waaweyn, maasha Allah, oo magacii maamuus Muqdisho dhexdeeda ku leh iyo adduunka oo dhan, laakiin aniga waxaan doora lahay oo aan u dhiibi lahay gacanteyda midig Liicata.
Bravo. Liicaato maxaad ku dooratay marka?
Liicata waxaan ku dooranayaa wax kale ma ahan, maadaama uu yahay qof furfuran, dabeecadiisa fiican tahay, dadkana jecel inuu garab qabto. Dad badanoo waxaan arkayay oo u sameeyey shout out, dad badanoo waxaan arkayay oo soo dhaweynayo, dad badanoo waxaan arkayay oo garab qabtay. Marka maasha Allah, wanaagga qofka markii uu sameeyo, wanaagga ka warbixinayo.
Lagu saacidaa, been maaha.
Maasha Allah, saaciidaadaas wax weyn waa, dadka ma fahansano.
Liicato waa xanuunsan yahay, coronavirus ku dhacay, inkastoo hadda uu ka fiican yahay.
Allah caafiyo.
Waxaan u duceyno annaga iyo asxaabtana daawanaysaba walaalkan Liicaato inuu Ilaahay caafimaad deg deg isiiyo.
Ilaahay ha caafiyo, aamiin oo dhaha.
Islaamana inuu Ilaahay ka badbaadiyo.
Cimri dheer, caafimaad, cibaado suban Allah ha siiyo.
Maslax Cabdi, walaalkay maturjumka ahay, maxaa leedahay?
Maslax Xaaji asagana waxaan leeyahay, maasha Allah, haddii ku dooranaya igu xumaan, maalin kale inaan ku doortaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Aniga daraas oo kaleeta barnaamij lagu soo aaday Kabtan Baari iyo waxay ahaayeen kala dooraa la Shaadi iyo Babajey, anay dooratay. Maadaama dadka asxaab isku dhow mararka qaarkood ay yihiin, haddana waa qof uu dooran karaa qofka.
Aad iyo aad.
Micnaha laba dhagax haddii laisku dhufto, waan ogyahay in uu mid jabayo.
Ilaahay oo aan leeyahay mid dooran lahayd.
Maxaa samayn lahayd?
Walaa bilaa talaa barnaamijka su-aasha dhacdhacan usiinay dhiilay.
Waa ugambileed miya?
Ah.
Su-aashaan waa ugambiye camal.
Waa u gambiye.
Horta dhinaca waxaa samaysay barnaamij khatar ah. Mana dhamaada horta barnaamij?
Kee?
Ismagacaa noo dhiman.
Waa laba qof aan dhiman oo aad kugu qaali ah. Waxaad kala dooranaynaa saa markaan laba gabdhood muturjum jilaayaalna ahaan jireen, aad noogu dhow. Waxaad dooranaysaa Fartuun Baajuun ama Shumey oo ku mid.
Khasaara waa qabataa ninkii khamaar dheel.
Waxaadna u dooranaysaa qof inuu kuu noqdo secretario oo kuu hadlo markii aad shirarka galaysid.
Aniga inaan hadla ma loo baahno.
Ma hadlaysaa? Lacagaa leedahay, sabaa lacagaa kuu talinaysa. Qof waxaa u dooranaya inuu dadka si wanaagsan qaabka iyo kugu soo dhaweeyo. Marka Shumey aan Fartuun mid.
Nasli iyo waxaa kala dooray dhahoosaa Dafno.
Haye.
Nasli cala wafaaya atriishi igu tahay.
Ay.
Ma xumeyn kari.
Haye, Shumey miya?
Da Dafnana ma xumeyn kari, daba xusulo Waxaa waaye Fartuun baa koray.
Fartuun Baajuun. Daba xusul la Haye.
Marka ani waxaan dooraha Dafna daba xusul. Dafnadeyda, qalbideyda, qalbigeyga u roong, macantadeeda, adiga iyo cumuushan isku ogaa, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuba.
Maxaa ku dooratay Fartuun Xuseen Baajuun?
Waxaan ku doorahaa abayhaanidkay u hadlaysa iyo codkeeda halaasiga ah.
Haye.
Qalbigay uronta war hadalkeedan ku dhahay, adoo jifta waa soo kacaysa.
Haye.
War caajis bakis ahaay, Fartuun ay hadasha, aniga dhan waa dhareeraya.
Haye.
Fartuuna 15 jir ahaa leeda, waa isku feeray lahay.
Ma iga fakar lahayd.
Fardoosadeeda ma iga faka lahayn.
Haye, Fartuun Baajuun.
Lugtan ku duubi lahay.
Adigu masaajida.
Maqaan camal oo duubi lahay haa.
Fartuun Xuseen Baajuun, Shumey Cabdullaahi Amiir, aada idiin salaamayna gabdheena quruxda badan muturjumaanka ah. Aniga weliba xaafad igala soo baxay, meel aan ku wada dhalin, meel aan ku wada kornay. Aada idiin salaamayaa. Shumey oo kukuna iyadana walaasheen waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka barnaamijkii aan noola qabanin wuxuu ahaa mid keliya dooro, barnaamijkan oo qofka wixii aad markaas ku dooran lahayd haa.
aad sheegaysid Oo wanaag ah.
Barnaamijka hadda noo dhawaado, marka wixii ay weydiin lahayd waa weydiin kartaa.
Wallaahi Nimca, horta barnaamij qurux badan aad samaysay, ka duwan barnaamijyada aan arki jiray. Runtii maasha Allah, waxaan dhihi karaa waa challenge ka duwan challenge-yada aan arki jirnay. Runtii barnaamij qurux badan waaye, soo dhaweyn wanaagsan ii samaysay maanta. Waxaan dhihi karaa waa YouTube-ka ugu horeeyay looga hadlay YouTube aniga aan samaystay. Dadka inta badan waxay dhihi jireen qof teeta lahaa tahay, YouTube sameysaan yar saan yar.
Maasha Allah.
Aniga waxaan u daynayay qof walbaba Ilaahay risiq uu meel ka siiyaa. Aniga risiqayga waxaan isdhahay bal wuxuu ku jiraa oo keliya turjumaanta. U daaha ka taabanin dadkan YouTube-ka iskale. Haddii wixii o dhan anaga aan wada galno, xoogaa waxay noqonaya Wax uu madax u noqonaya.
Madax. Laakiin hadda waa lagu wada daatay.
Laakiin hadda maadaama dadkii iga soo codsadeen, aniga waxaan ku socdaa codsi dadka ay iisoo gudbisteen. Aniga mar walba waxaan fiiriyaa taageerayaasha waxa ay samayn i dhahaayaan. Hadda kadibna waxaan samayn doonaa waxay iyaga iga codsadaan, taladooda ma diidi doono. Ada waa ku arkay talada taageerayaasha adigoo qaadanayo, waan kugu dayan doonaa.
Hadda waa likaa weydiiyey, saas darteeda ku wacay. Weli waxaa ii dhiman aniga barnaamij oo waxaan wadaa la yiraahdo wax ka ogow taariikhda shaksiga.
Masha Allah.
Oo filimka.
Taasna haa, waa usoo socday. Waxay taas u wanaagsan tahay, mataqaanaa, qofkan bini aadam waa uu dhiman karaa, wuu dheeraan karaa, wax walbaa ku dhici karo qofkan. Qof haddii uu asagoo yar camal oo markaas la dhaho hebelaa jiri jiray, qofka inaa waxaan qarniyaal soconaya waa adduunyada. Hadda Michael Jackson markii la taariikhdiisa dadaan haynina jirto, haddii laakiin taariikhdiisa ay qorneen, micnaha lama ogaan lahayn. Markii ay taariikhdiisa qoran tahay, qofka hadda yaroo soo baxayo kale waa loo daara, wuu arkaa.
Wala soconaa markaa CV-ga saasaa u diyaarinaya.
CV saasa loo diyaarinaa. Waa wax weyn oo aad u wanaagsan.
Hadda Ajaksaa ku bilaabay, Fu'aadaan ku xijiyey. Fu'aad qaybtiisna way dhamaatay. Insha Allah adigana waa kugu soo qaadan doona dad badan.
Okay, waxaan noqon doonaa qofka saddexaad haddii aan dhimanno noolahay.
Insha Allah.
Insha Allah aan gudaraynaa. Runtii barnaamijyo badan oo idin soo wadnaa oo xiiso leh. Aada u salaamantihiin.
Asxaabta nagu xiran Nimceyga Official dhammaan waxaan idin leenahay, aniga Baabajey isku duuban, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba aad naga soo dalmanaysaan, commentiga kusoo sheega. Waxaan aad uga cudur daaranayaa oon rabaa inaan ka hadlo JK, ninka la yihahdo Jerry, oo dad badan isoo weydiiya taariikh nololeedkiisa. Ma u malaynaya inaan heli karo because Jerry lambarkiisa waa haya, telefoonkiisa waa haya, laakiin barnaamij oo taariikh nololeedkiisa inuu igala hadlayo ma u malaynayo, laakiin waa raadinaya. Haddii aan waayo, yaan leegu xumaan.
Adinka anaga sheekeyn doona.
Ha, anaga taariikhdiisa ka sheekeyn Xataa isaga waan kasoo xigin doonaa sida Ajakis oo kaleete aan uga sheekeyn doonaa.
taariikhdiisa sheekeyn doono.
Fadlan asxaabta ku xiran Nimceyga Official iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin iyo sheeka yar, waxaan idinka codsanayaa Baabajey Official in subscribe la dhaho, followga loo badiyo, loola socdo, lasii share gareeyo. Walaalkan maanta uu YouTube-ka furtay, waxaan rabnaa bal isagana waa nin magac leh oo dadka jecel yihiin. Waan hubaa inuu daqiiqad ku gaari doono inta uu doonayo, laakiin idinkana mar walba garabkiina muhiim uu noo yahay, waa u baahannahay.
Maasha Allah, waxaan soo xasuustay kaajar markaa u hadlayso kale.
Ra-iisul wasaare khudbeynayo camal waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hooyo intaan fiiriye, hooyo intaan fiiriye.
Baabajey, dadka maxaad leedahay marka?
Waxaan leeyahay intay idin sheegtay horta kuley waxba kuma sii daraayo, kumana dheeraanayo, waa soo gaabinaynaa. Dadka macnaha waxyaaba qurux badan aan usoo gudbinay. Waxaan jeclaan lahayn taladiina inaadna siisiin bes. Waxa ugu muhiimsan intaas oo ay taladiina siiya si aan annagana fikirkeena idinla wadaagna mar walbo. Taladiina aan u baahan nahay. Walaashay Nimco aadaan u jeclahay, Allah ii dhaafo.
Aamiin.
Dhammaanteena Allah noo dhaafo.
Amiin. Dhammaanteen Allah noo dhaaf. Baabajey, mar kale, mar kale, mar kale soo dhawow ku leeyahay.
Waa dhawahay.
Aad iyo aad asxaabay, intaas idinkaga teganaa barnaamijka mid lamid intaan la kulmayna. Aniga Baabajey isku duub waxaan idinkaga teganaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.